Maxay yihiin waxaan? Sow kitaabka Ilaahay ma aha?
No, gastiga kuma jirta niyo, gastiga kuma jirta. Natasha, soo dhowow.
Gacantaan saacad baa gacantaan mujadiid midigta saacaddii baa igu xiran, tana jinjintii baa igu xiran. Waan dhaaranayaa, waan dhex gelinayaa, may aragtaan? Waan dhaartay, waan dhaartay. Waxa igu muufo ah oo igu maraq ah oo igu sambuus ah oo igu moos ah in wiilka Qadan Qaran igu yidhi, wiilka Qadan Qaran inuu igu yidhi guriga nooga bax. Waa igu muufo, waa igu maraq, waa igu moos. Soo ma aragtaan kitaabka? Soo maaha? Arrin baan idiin sheegayaa. Maxamed, Maxamed, wiilkii Qadan Qaran, waxaan gacanta ku hay maxay yihiin? Gacantaan ma aragtaan? Waa bidixdii. Tanna ma aragtaan? Waa midigti. Waxaa igu canjeelo ah oo igu laxoox ah oo igu mataqaanaa hilibgeel ah inuu igu yidhi waxba nalama duubi kartid, wax dambe nalama duubi kartid. Soo ma aragtaan waxaan gacanta ku hay? Soo ma aragtaan meeshay gacanteeda ku jirto? Soo ma aragtaan? Si fiican u fiiriya. Wuxuu igu yidhi aniga iyo hooyaday iyo walaalahay waxba lama duubi kartid. Waaya, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Ammaan ma kala heli karnaa? May maqlaysaa? Waxa igu digira oo igu saliid macsaraa oo igu bun abgaala inaana Qadan Qaran waxaa fiidiyoyaashadaana sii dayn. Waa igu bun iyo cambuulo. May maqlaysaa? Fiiriya, waa dhaaranayaa. Waxaa igu soysoya Daahir Diiniyo waaye ah. May maqlaysaa in Daahir Calasow uu soo saartay guryihii uu iibsanayay, guryihii uu iibsanayay? Ma maqlaysaa? Waxaa hayso kitaab maaha, guryihii buu soo baa garoonkoo soo dhigtay, baa garoonka, walaalayaal.
Waraa Daahir.
Soo 200 qof daawamayso.
Dhaartii didaa ku dhaarto ay usay wala ay Daahir diina ah.
Maanta waan dhoola caddaynayaa. Ma ooyayo maanta, ma ooyayo, waan faraxsanaha maanta.
Adkaatay, adkaatay. Tabaraac toos wey. Sida Cidna maanaa dhalin anagu wey.
Mid kale, mid kale. Mid kale, mid kale. Soy soy, mi maqlaysa? Naagti ka horraysay Soy soy. Waxaa tagtay u furin gaangiga. Markaa u furin gaangiga tagtay, waxaa tiri way soo waceen, waxay igu dhaheen dowladdu 40 saacadood bay ku dirtay. Yariisug, naqaskaan xadaya, naqaskaan xadaya.
Caagi biyaha soo qabso, caagi biyaha, caagi biyaha.
Aawa caagiga biyaha?
Una zero markaas.
Waxa uu yidhi, waxay igu yidhaahdeen, waxaa weeye waxaan ku dowladdaa waxay rabtaa inay wada heshiiso adiga soo soy, way wada heshiinaysaa soo soy.
Waraaqo loo yariinna waa ii soo dhaceen. Loo yar baa dacwoonay.
Waa iga soo dhaceen. Ciyaalkaa la yidhaha laga wada hadlayaa, ilmaha laga wada hadlayaa. Gabadhi soo soy ka horreysay ilmaha ay dhashay 4 sano may arag cunugeed, inna ilaaha may saarin. Dowladda igama dacweyn, ima soo wicin. Ikaadii naqaskaan xadayaa.
Hey, soo dhacayay.
Gabadhaan ma aragtaan? Gabadhaan waa naag majeerteena, way isoo dhoweysay. Ayada hadda la noolaa gabadha mujeediisa. Gabar fiican baa tahay, sharaf badan. Markaan holanka dhoofay
Daahir, shaqada inay hayso wala shaqadana ku fiicanta.
Waa nagu ciyaarteen annaga.
Wallahi Daahir waa ku salaamay, daraamo adagaa ku soo aaday wallahi.
Fiiri, marka anaa idin sheegaya farsamada. Fiiriya baasho, ani waa rabaa inay boqol kasta buuq laga furo. Ani waxaasaan ku raaxaysto, qofka jirkiisu wax kuma raaxaystaan. Aniga xasaradda, laakiin waxa xawaaji u yeela. Marka aad soo ooyeysaan waxaa balansanaysiin Daahir Diini Kambuurin East baa balansanaysiin. Dhowr qof ayaa balansanaysiin. Markay kamarada wada furanayaan, ooyintii kula wadayaan, way ku aamusinayaan. Maxay tahay ooyin bilaa aamusin ah?
Soolada karkarinayaan.
Wixii ma sooradaan karkarinayaa. Miri naagta dhahay ma taqaaniin Maryaxaan Bila maxay ahayd? Ay ah tiraa maart waa soo saarne. Amal asal burcaa u yeeranaysaa. Hooge ee ku dhehe hooge inanta yarta aamu aamu inanka yarka aamus aamus ay ay ku eg haddaba dhahaya. Fiiri, su'aal lagu weydiinaya baasha macmacaan u yeela reebaadiyaaltiin maxay tahay? Ooyin bilaa waraysiya, dhaar bilaa waraysiya, program.
Maya, xeerka ooyintaa waa fiiri.
Gurceel fiiri, ninka keliya oo mar kasta u toob abgarsanta ooyinta waa Gurceel. Asaga u baahan iska raadin. Hadda ma meelo hore Huda Amuun ay tiri ooyintii raadis way weyse u gimisay gas. Kii yaraa habeenka dhawaato ooyey way ka dhammaatay. Haraaga kuguma filna ooyin. Haraagaaga walaal toob abgarayso kuma filna ooyintii caawa 200,000. Fiiri maxaase marka dadkii xarfaan waa tihiin agtarin awlahooda Amuun. Aniga gabadha abti waa wallaahi oo billahi watallahi haddii la yidhaahdo sida Real Madrid iyo Manchester oo kaleeto ee mu baahan dad agtarina waa soo wadana agtarad balaaye ah wey, gabar balaaye ah say u jarayso taasoo kale. Aniga waa u baahana inaan baygareeyo bish lacagta iga baxdo. Gabadhaas waa qatar cadiima waay. Uma baahna waxaan wayse aqoonin, way ku shaqaysan kartaa. Cunugan xoogaa reemiyinimaa ku jirta qooqaaga, waa iska reemiyi to waa reer Burco meelahaas ku yimid, baadiyo ku yimid. Markuu hadlaayo to wale lama rabo codka qiila. Xitaa marka habeen hore oo emotionalka jilaya si sax ma u jirin codka. Fiiri suurahay ooyinta lagu kala fiican yahay. Majeerteenkaa ku fiican ooyinta. Waa qasbanaysiin habar jeclay qofka majeerteenka ah. Wallaahi billahi codka
Gurceel, Gurceel, Gurceel ma jirteen buu noqday. Waa arag suu weynayey.
Wixiisa waa reebaadinimo. Asaga tiiska xunkaa u fudud maahane. Gurceel ooyin ma jila yaqaan qofka majeerteenka, qof ooyin ku gaaro male.
Ooyinta tactic u baahanta iska ooyma.
Daahiro, feedback ma kuu sheegaa dadkii qur-aanka aa saartay?
Haye, iga doogay.
Aa isoo waca, Ilaaha igu og inaan hadal beena ku dareen, ma fahanti?
Haye.
Hadda gabadh iigu dambeysay waxay tiri: "Abaayo, lacag 10 sano iga xayirneed waa la iisoo fasaxay, approve la ii siiyey."
Haye.
Daahir, waxay tiri: "Thank you idheh."
Haye.
Gabdho kale waxay dhaheen family problem aan haystay, khamiista dambena Daahir han ugu daro qur-aanka, wayna kuu soo duceynayeen. Wallaahi inaan hadal beena ku darin.
Maasha Allah.
Hadda one minute ka hor.
Wallahi.
Marka waxay dhaheen Daahir maalin hore wuxuuna dhahay
Saddex reerood ay igu yimid xaafadda oo saddex.
Maya, waxay dhaheen Daahir wuxuu dhahay bal ii soo celiya qofkii xataa qur-aankaas uu wax u tarin lacagta waa u celinaa, ma fahanti?
Ha.
Saasay ii soo waceen walaa, wayna kuu mahadcelinayeen.
Waayo Maxaa xoolaa laga qalaya hadduu qur-aanku qofku wax
Xamda xalama. Hooyo way soo wacday.
Hadda Daahir diino muudka maa gashidhe?
Gashi mud.
Muudka balsaar, Daahirow.
Dhegaysta marka, waa mahadsan yihiin dadkaas. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Qof kasta oo muraad leh.
Allahu akbar, saaka waa iidaya, waa duubte.
Allahuma Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Carabtu waxay tiraahdaa
Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo. Qof kastoo muraad le muraad casri Allah u sahlo. Qof kastoo awlaadda xanuunsan Allah u caafiyo. Ilaahay idinkiisa jameecada wixii aan isku uurnahay, wixii aan isku jameecanahay, wixii mataqaanaa Ilaahay kuwa samadiiday ee ka shaqeeya naxariista ay qalbigooda ku dambayso, dadka masaakiinta waxtara, dadka wana wanaagsan, Ilaahay meeshaad qabataan.
Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi. Wala anigana si gooniya, Daahiro, dhabarka iga dharbax.
Sharta Allah Awlaadda baarse irsaaqada waasac, cimriga taam, caafimaadka taam, cibaado suuban idinku Ilaahay Allah siiyo.
Amiin.
Waalidkeeda dhintay Allah u naxariisto. Hadday dhintay Allah u naxariisto waalidku. Waalidka hadday dhintay Allah u naxariisto. Waalidka hadday dhintay Allah u naxariisto.
Allahumma amiin.
Ilaahay kuma sama diiday ee hadday nool yihiinna Allaha caafiyo, cimri dheerna Allah siiyo waalidka idinka Ilaahay. Waxa weeye waalidku waxay u baahan yihiin habeen kasta in loo duceeyo. Waalidku waxay u baahan yihiin habeen kasta in loo bixiyo. Waalidkiina ha iloobinina. Waxaan kaloo idiin samayn doonaa caawa sheekhu 5 daqiiqa kadib shan qof ayaa la soo qabanayaa oo muraad leh ama xanuunsan ama muraad leh. Shantaas qof faatixadan u akrinaya, qof lixaad uma akrinayno.
Number one aniga, Daahiro, number one.
Shantaas qofaan caawa akhrinaynaa.
Muraadaan leeyahay number one igu dar.
Aniga xoola kaama rabo, $1 kaama rabo. Faatixadan ku wada akrinaa jameecadeen oo dhan.
Wala iyo bileetale waa ku jiraa soos.
Jameecadeen oo dhan baa faatixada ku akrinaa.
Faatax, saddexaad iga dhig, saddexaad iga dhig.
Oo Ilaahay ka baqaya.
Daahiro, anigana afraad iga dhig.
Faatixadaas aan ku akrino.
Anaga Tan.
Ugaasa labaata ku akrinaya. Faatixadaas aan ku akrinayno, Ilaahay baan kugu dhaariyay, been naga sheegin haddii ay ku anfacdo.
La kala wallahi igu darow ku dhahayaa, muraaduu leeyahay.
La kala wallahay saddex.
Aniga muraadaan leeyahay.
Kow, ugaasa labo, la kala walla saddex, Daahirdiina afar, hal qofaa dhiman.
Daahiro.
Aniga Daahiro, aniga qadara wallahi muraadaan leeyahay, Ilaahay.
Booskana wuu kula hadla, qadarna wuu kula hadlay.
Qof waxaan rabnaa laakiin oo ama xanuunsan ama muraad leh.
Thank you.
Aniga muraadaan leeyahay, muraad.
Deeqa Xaashi waxay ku tiri igu dar Deeqa Xaashi, ha ka tegin yaa waa culummadeena.
Deeqa Xaashi maxay isku dardareen? Qur-aanka berito waa labaad.
10 ka dhig Daahiro, 10 ka dhig please, 10 ka dhig, 10, 10.
Fiiriya, waxaan rabaa inaan intusiyo. Fiiriya, car waa kaasa qof muraad uu ku taagay ama xanuun ku taagan yahay ama ilmaha ka xanuunsan yihiin ama xaaje leh, inta yimaado inta aan qur-aanku tufno, aan faatixada u akhrino.
Aniga caruurta iyo muraad Daahiro iyo culays iyo culays, saddexdaas.
Waaye. Baashu maba jirtaba, xagga culummadii maba jirtaba. Baashu meelaha dhow iska taalaa, ka faa'iidayso, iska xambaar lacag.
Waryaa, odaga ma imaqlaaya miya? Odaga si uu
Hadda Daahiro waxaan ka baqayaa islaamihii oo dhan feel kuu soo galaan ay ku dhahaan ilmihii baa baxarnay.
odayga suu hilibka uga dhacay waa fududaadayba. Wallaahi bilaahi.
Adiga waa
Wallaahi waa fududaatay wallaahi. Aniga saddex waa Daahiro wallaahi.
Adeer Balaag wuxuu ku dhahay Deeqa laafiyo qurux badan.
Awlaada, culays isaaran iyo muraadaan leeyahay, saddexdaas Daahiro wallaahi. Culays waxaa isaaran oo madaxa i xanuunaya wallaahi, madax xanuun saa'id ah.
Marka hadalka waxaan la hadlayaa
Waryaa ilaa soo sooye waxaa lagu waayey culayskaasaa ku haystiinaada.
Ah, culays madax xanuun saa'id ah.
Waxay sheegatay saddex dhibaatay sheegatay.
Markay soo qabtay oday waa ninkaas wadaha dhegeysta.
Soo dala.
Horta dariyal maryaxaan bele mujadid axay ah alahda.
Adeer Balaag igu darow ku dhahay, muraadaan leeyahay, $100 uu soo dirsaday, ma fahanta?
Hay o.
Khamiista waa ku jiraa igu dhah.
Adeer Balaag.
Haa, iyo Farxiyo gabar loo saaxiibtayna boqolay soo dirsato.
Waxaa waa tufaa lagu tufayaa, tufaa lagu tufayaa.
Farxiyana ku dar.
Tufaa lagu tufayaa.
Boqolay soo dirsatay hay.
Tufaa lagu tufayaa waa quraansaarka qamiista hadda maaha.
Farxiyana muraad. Hadda miima qaleehe, khamiista waa Farxiyana ku dar, Farxiyana boqolay soo dirsatay.
Laandheerihii Cabdiliibaan hoos fadhiya, Cabdiliibaan soo qabso.
Muraaday leedahay.
Qof kasta gooniyaa loogu tufayaa mawlaca.
Salaam
Haye.
Dhegeysta, soo qabto Morkayaal, soo qabto ama Cabdiriyal yaa Morkayaal waa kana.
Awriyaa Daahir Calasow, ma marka ma public baa dadka qur-aanka lagu saaraya mise waa meel WhatsApp iyo waxbaa la
May, hadda annaga waxaa samaysanay meel fiican, culumaa noo fadhido.
Aawey Daahiro, su-aal baan qabaa.
Meelaas Dad qamiis hee.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Dadka maxkamadda kor le maa loo ducaynayaa mise shicibka hoosena waa loo ducaynaya, Daahiro? Anu waa yaabay.
Intaas ku qalbinaa. Fiiri, faatixada la akrinayo jameecaday kasoo dhex baxdaa, soo ma ogid?
Kor le waaye, Daahiro.
Fiiri, 5000 oo qof aanaa dad ahlu khayr naga buuxa, soo ma ogid?
Dadka hoose la qoro.
Dadow Ilaahay aqbalo.
Xuquuq leeyihiin, soo ogid? Haye.
Marka aniga dadka o dhan wada qaadi kara, waxaan rabaa bal hadda dhowr qof aan u ducaynaynaa.
Ha may, dadka hoosena janis ha la sii, Daahiro.
Maya, dadka hoose kulliyan kuuri, dadka hoosaan kuuri, dadka hore isku mid waayo. Marka faataxa yaan ku hormarnaa, faatixada koowaad.
Jiista, jiista, Daahiro.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، بسم الله الرحمن الرحيم.
Sida.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا اله الا هو. لا اله الا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله شافي، الله عافي، اللهم مرادنا، الله شافي، الله عافي. Ilmaha caafimaad taam, adiga caafimaad taam, cimriga waasac idinka Ilaahay.
Aamiin.
Idinka Ilaahay.
Aamiin.
Shuushka Allah kaa qaado, shuusho bax.
Aamiin.
Shuusho bax, shuusho bax, idinka Ilaahay. Haye, faatixada qofka labaad oo horeyna waxaan rabaa.
Muraadka ku dar, Daahiro, muraadka si gooniya.
Igu xuji, igu xuji.
Muraadka Waa ku xoojiyey. Dhegeysta, intayna hoos, intayna joogto hoos, intayna kor joogto, waxaa la rabaa faatixada markaan akhrisanayno kulli inaan wada akhrino.
Dhammaantiina inta kor saaran iyo inta hoos joogta maxkamadda daawanayso iyo Daahirba, dhammaantiina mahadsantihiin.
Qofka Ilaah waa Ilaahay wuu aqbalayaa. Okay, faatixada labaad waxaanu akhrinaynaa Ugaaso, Ugaaso Aadan. Bismi illahi raxmaan raxiim, Ugaaso.
Adeer Balaagna ku daryaa.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Allahu shaafi, Allahu caafi. Ilaahay ha ku shaafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Muraadka Alla Allah sahlo, ilmaha Allah ku caafiyo, balaayada Allah kaa xijaabo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala salam pa. Okay, waa taas.
Ilaahay wejiga naftigaygu wadaad baan ahay. Toos sida.
Black, Adeer Black.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. بو الله شافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله مرادنا، مرادك لا سهل، مرادك لا سهل، مرادك على المحسن هين إذن إلهي. هاي دقيقة حاش أفر دقيقة حاش. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم، لإلاف قريش، إيلافهم لا إله إلا وحده لا شريك له. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadkaaga taam, muraadkaaga taam, caafimaadkaaga taam. Ilaahay mataqaanaa wixii culays ku haysta Allah kaa qaado. Deeqo, deeqa xaash, Ilaahay wixii culays ku haysta Allah kaa qaado. Ganacsiga Allah kuu bulaaliyo. Shaqada faras awliya Allah kaa dhigo. Gabar saa u boodayso oo faras Allah kaa dhigo. Isha bini aadanka Allah kaa saaro. Sixirka Allah kaa waaya. Daar diini, daar diini, daar diini, daar diini. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Imara, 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 wallahi billahi taala فتحة ودو فتحة.
Allahu shaafi, Allahu caafi. Shaqada ha bulaasho, shaqada ha bulaasho. Suuratulilah fadligeeda gaalada in Allah kaa indhasaabo, shartooda Allah kaa indhasaabo. Awlaadda awlaad saalix oo baari Allah kaaga dhigo. Irsaaqada waasax Allah kaaga dhigo. Imaamka taam Allah kaaga dhigo. Cimriga dhir Allah ku siiyo. Cibaadasuub Allah ku siiyo. Waalidkaa dartii Allah Hadday nool yihiin Allah caafiyo idinka Ilaahay.
Ducadiisa waa qacda ninkaas.
Dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Abtigaana waa ahay dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo.
Ducada ka aamusa. Amiin.
Dadka abtigaana waa ahay dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Walaal iyo waalid Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Amiin.
Farxiyo.
Amiin ya Allah, ما شاء الله.
Agsheeyaa dhiman Daahir.
Daahir, lagu dar annaga mid waan mid.
Agsheeyaa dhiman Daahir.
Hadda sugaya, Farxiyaa loo akrinaya, waa isku xigtiin. Farxiyo ku soco.
Kala horeeyaa Yusuf, waa la kala horeeyaa.
Waa la kala horeeyaa, suga.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر، صبر، لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بوه الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله caafi. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha shaafiyo. Dhibka Allah ka dulqaado. Muraadka ilaahdan macsilaya Allah u sahlo. Ilmaha hadday ka xanuunsiya Allah u caafiyo. Guriga guri barwaaq Allah ka dhigo. Gurigeeda guri barwaaq Allah ka dhigo. Guriga lagu soo horto ee nuur iyo iftiin iyo barwaaqo Allah ka dhigo.
Daahir, muraaday leedahay, muraadkeeda ugu dar.
Muraadka cilaada Allah u sahlo. Muraadka cilaada macsilaya Allah u sahlo. Gurigeedana guri lagu soo horto, jeebkeedana jeeb weyn Allah ka dhigo. Maalkan Allah u barakeeyo, maalkan Allah u barakeeyo. Gabadhi kale ii sheega magaceeda.
Aamiin.
Natasha.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Gabadha xigta waxaa waa Hindiyo, waa Hindiyo iyo Xaawaa ku xigtayaa.
Aawey Daahir?
Labadaas gabdhoodna khamiista qur-aankay ku jiraan ugu Daahiro. Hindiyo iyo Xaawana hoosee fadhisa.
Hindi iyo Xaawo waayo, Hindi iyo Xaawo. Hindiyaan ku hormarayna. Hindiya Sheekh Afufaay. Ilaahu rabbi naga aqbal ilaa awooddaada. Annagu awood male, mana cibaado badnine. Ilaahu rabbiyo naga aqbal, qalbigeena wanaagsan nooga aqbal.
Aamiin.
Ilaahu intii aan halkaa Faatixada u akrinay, Ilaahu ayagoo faraxsan nagu soo celi.
Aamiin, aamiin.
Waa awoodaha Ilaahay, awooddaada, awooddaada wey. Adigaa awooddaa iskale oo cidna kula wadaagay.
Faysalna ku daryaa, Faysalna wuu ku jira.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Hindiya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا
I shoot it.
الله شافي، الله عافي، Allah shaafi, Allah caafi. Muraadka alleedoon macsi lahayn, wax kastoo khayr kugu jiro Allah kuu sahlo, ilmahana baari Allah kaga dhigo, irsaaqadana waasac idimka Ilaahay, waalidkaana Allah gaarsiiyo idimka Ilaahay, qabriga Allah waasici, nuur Allah u geliyo, waxa bahal gurgurtiyo abuurguulaha uga celiyo, goojanaad Allah ugu huwiyo, goor xaleed Allah ugu dhigo idimka Ilaahay. Waaya xaawo. Waaya xaawo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. بسم الله ليلة في قريش إلا في رحلة الشتاء والصيف. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فوه الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. نور على نور، نور على نور، hortaada nuur, gadaashaada nuur, dhinacyada nuur, idimka Ilaahay, isaaqada waasac, awlaadda baari, imtixaanka adduunka mataqaana Allah kuu fududeeyo idimka Ilaahay, caafimaad taam Allah ku siiyo, cimri dheer Allah ku siiyo, cibaado suuban Allah ku siiyo idimka Ilaahay, gurigaaga guri barwaaq Allah ka dhigo idimka Ilaahay, maalkaaga kii markasta barakooba ee bulaal Allah kaga dhigo, ganacsiga tijaarada iyo xooggaba Allah kuu furo idimka Ilaahay. Waxaa noo hara Faysal, final Faysal noo haray.
May daara walaal agshay, walaal agshay.
Waa shay Faysal.
Jamaal kusoo gabagabay, Jamaal iyo Faysal kusoo gabagabay gruubkayga aniga.
Anigaba waa ilowde.
Faysal.
Markaas ani waaba niiga baxa, Faysal iyo Jamaal kusoo gabagabay haye.
Haye Faysal, haye Faysal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله أكبر. سبحان الله. الله شافي، الله عافي، الله شافي فيصل، الله عافي فيصل. إله فيصل كدك فرس أولياء، إله ربي مرادك ليه المحسن وسهل، إله ربي وساقد واسع أولاد بارو كدك امتحانك أدونك دنع كمري إذنك إلهي. اللهم صل على سيدنا محمد. بو جمال ميا.
May may may, Mahdi waa Mahdi, Mahdigeena waa taqaanaa. Mahdi wuxuu ku dhahay taraaga Mahdi Jaamac taraaga iyo culeys ay haysto si kale ilaahu faatixada u mar.
Kugu soo qoraa fiiriya markaa dhamaysatid yaa Faatixada.
Mahdiyow. Mahdiyow, quraansaarka ka soo qayb gal, taraaga haddaa lagu tufayaa.
Wuu ku jiraa.
Haddii ganacsigu uu noqon waayo bulbul, Sheekh Afuufaye ducadiis ma kacayso. Sheekh Afuufaye ducadiis.
Daahir, ducada markaa dhamaysto WhatsAppka fiiriyaa.
Wallaahi bilaa Daahira, ducadaada maasha Allah, gabar kale xataa way soo wacda wallah.
Sheekh Afuufay. Sheekh Afuufay miyaa tiri?
Daahiro, daahiro, culeys kalena waa jiraa oo rabaa inaan
Waa lagugu tufaa adigii hadda labaa magu tufa, labadiina u dambaysaba.
Daahir.
Daahiro, culeysaa jira, rabaa inaan soo gudbiyo kaadiye.
Aawey.
Afuufaya haddaad tahay Daahirow, WhatsAppkaaga fiiri.
Daahir Cali.
Aniga waxaan la yaabanahay Daahirow, gabdhaha waa afuufaysaa, ragga ma afuufaysa, maxaa dhacay? Maxaa u kala afuufka?
Malaayikaadi Daahir jeer iyo maanta faataxa akrinaysaa, waxaan laandheerahayn u ducayn maysid. Aawe kuwii yararkaa ma u ducaysid ku dirta kuwii kurtumada ahaa.
Baasha 4.5 ka dhigde.
Ah.
Daahiro, waxaan rabaa inaan kuu sheego maaragtay.
Sheekh Afuufay baasha nagu dar niyo, nagu dar xisaabta nagu dar.
Daahir diinin hadduu duco qaadanayana kurtuna ku dara balaa.
May laakiin may ducay bal ducay ducay.
Daahir diinin ummadda ummaddan kaga badbaado kala. Kani ducadiisa cudurka
Sheekh Afuufay kama sii. Wallahi waa sheekh wallahi
Bosco.
Ma marra ii sheegta, anaa aqaana waxaa soo sii, marra ma ii sheegt, anaa xalin lahay.
Booska Daahir Cali soo, Daahir Cali soo.
Sheegaa rabaa, waa ilaawaa, ma fahanti.
Ha, Daahir mi maqle inaad
Ii soo qor laakiin yaa no public yaa Daahirow.
Haye.
Daahir mi maqle, Daahir mi maqle. Daahir
Mahdi Jaamaca iskale ka leexda, ka fogaada, ka fogaada.
Haye, Daahir mi maqle, waxaan rabaa inaan kuu sheege.
Ka codsanayaa faatixada inay ila akhrisaan. Mahdi Jaamaca ku tufaynaa, ganacsigiisa ku tufaynaa, taragiisa ku tufaynaa idinka Ilaahay.
Haye. Bismillaah.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Allah Ilaahay muraadkaaga ha sahlo, ganacsiga ha bulaaliyo, caajiska ha bixiyo. Allahu shaafi, Allahu caafi.
Idinka Ilaahay ganacsiga Allah ka dhig kii bulaale barakooba. Ganacsiga Allah ka dhig kii bulaale barakooba, insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaa ii haray walaal Agshay iyo Qadar.
Aad iyo aad. Daahiro, waxaan kaaga wadaa saddex qoys oo agooman ah oo degan xaafadii maxkamadda ee saraakiisha ka sokeysay, macal dabaqii maxkamadda eeridaas dhan waxaa la yidhi cagafaa la gelinaa 17da bishaa loo qabtay. Reer agoomo oo meesha degan oo jiingado degan oo masaakiina oo aniga naftirkeyga aan garab u ahay, miisaankoodii iyo culeyskooda soo fakanayo. Marka waxaan rabaa faataxa inay u marto. Dowladdii waxay noqotay in dhulkii waxaa la yidhi ama $10,000 dhiibaysiin dhul aan la siina ama waa la duminaa. Marka dadkii hoolaa socoto oo dhibaato ah, faataxada noogu mara dadkaas masaakiinta oo la yidhi cagafaa la gelinaa dhulkiin Ilaahay ka badbaadiyo.
Waay faataxada walaashay, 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 niyeyso, niyeyso, walaashay, niyeyso.
Bismillah, bismillah, Allahu akbar.
Niyeyso, walaashay, niyeyso.
Bismillah, sida.
Markaan waxaan rabaa mar kale igu soo noqon mayso walaashay. Markaan hawsha isku duba dhacaysaa. Bismillah.
Waa ii bilaabatay, waa ii bilaabatay, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم مرادنا، الله الشافي. Jirkiisa wax ku jira Allah ka saaro, jirkiisa wax ku jira Allah ka saaro. Waaya, waxaa ii haray Qadar. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Daayira, faraa ii taagan afufkaas dumar badan waa diidan maxkamadda.
Faatixada la marayaa muudka galjiisi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله caafi. Wahabka Allah ka qaado, wareerka Allah ka qaado, idimka Ilaahay cadowga Allah ka qabto, idimka Ilaahay irsaaqada Allah waasiciyo, awlaadda baar looga dhiga imtixaanka.
Aamiin. Boqoradda soo dhow, naan soo qabtay.
Aamiin, aamiin. Igu dar, igu dar, igu dar, Daahiro, igu dar, iga dabagey.
Qadar waay, Qadar, insha Allah isbedel jirkaaga Allah ku keenay, maskaxda iyo qalbigaaga. Waaya, waxaa soo haray booska. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Mudgal, mudgal, ducaa socotay, mudgal.
Nataasha maxaa dhacay? Ida naftigeedu dad badan bay keentay, hawshana waa wadaa. Maxkamadda tiirkeedii weeye. Nataashana ha loo maro stos.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gaarigaa gaari dheer iyo xawliya oo barakaysan oo mar walba shaqadiisu ay faasti tahay Allah kaaga dhigo. Waxaa weeye irsaaqada iyo wixii kaa soo galna Allah kuu barakeeyo. Wixii lacagtiisa baraka lahayn macna ma yeelato. Wixii baraka lahaa barakooba. Wax kasta hadday barako fiiha baraka, baraka Allah dhex dhigo, idinka Ilaahay. Adigu Allah kuu caafiyo, Ilaahayna kuuma fududeeyo. Waaya, waxa weeye dadka hoos joogo waxaan rabaa inaan arrin kala hadlo. Sheekh Afuufaaye nin quraan akhris badan ma aha, ninka Daara Cala Sooba nin cibaado badan ma aha. Haddana Ilaahay amarkii Ilaahay waa i fududiyey, Ilaahana mahad ku leh. Bal u fiirsada, qof kastoo anay la dagaasho way waalataa. Bal u fiirsada, carar kulligiin soo qiimeeya, soo dhegedhegeeya. Qof kasta oo aniga ila dagaasha way waalataa, way dhabjisaa, xaarkay dhabjisaa. Carar waa kaasi beentay dhaha, kadibna waa la waayaa. Xitaa Ilaahay burjigii karaamadu ka qaada. Haqaqayliyo meel xunuu ku dambeeyaa. Bal soo fiiriya. Okay, waxaa kaloo fiirsaan inta tiimkayga qof kastoo u duceeyo. Ya wallaahi, gabar baa waxay tiri gariigas lix jeer baa laga celiyey. Intaa habeen ku tufan waxaan ku yidhi soo baxa, meesha u socoto waa gaari insha Allah. Lix jeer baa laga celiyey, meeshay u socotay gaarta. Waa puhdaas puhdaas iyo inaad niyeysatay ku xidhanta. Wixii haddaadan niyeysan waxa ma qabays. Marka qof kasta oon ku tufo oo tiimkayga ah ama aan mataqaan saaxiibo nahay, wuu bulaalaa, wuu barakoobaa, ganacsigiisa isagana stable waay. Marka qofka aniga igu caasiya waxaan leeyahay qalbiga fiican waa isleeyahay, sababtoo ah dadka ma xasda. Aniga qofka waa soo gar qabtaa, waxbaan siiyaa, waa u dadaalaa, mataqaanaa baqayl ma ihi, qof xasida ma ihi. Qofka waxaan is idhahdaa dadku macnaha takaburka ay samaynayaan iyo abaaldhaannimada iyo ciishka aad siisay iyo yaa gubayaa is idhaahdaa qofka. Aniga intaan u bilaabo
Horta inaada baqiil ahayn anaa markhaati ka ah. Maxkamadii waa laii kordhiyey lacag.
intaan Intaan u bilaabo, marka aan alif waxmaalo u bilaabo oo qofku albaqri ku dhow yahay oo wuu kubriyaa, markaasuu Waxaa weeye ee mataqaanaa kibir sankuu taagaya, markaasuu caayaya, markaasuu alwaalaya, markaasuu attention raadinaya. Kii waxaa arkay maalmo kadib dhabdhaboobay oo waashay oo la xiray oo la dilay oo mataqaanaa madaxa xiirtay.
Oo madaxa xirtay haddaa soo
Oo xaarka cuna ya yaa arkaysa walaa usoo fiirsada.
Wallaahi baba.
Daaro, hal mar ma ii dhexgelisid hooyo muraad leeyahay, hal mar maa fataxada igu martaan.
Haye, faataxa, haye hooyo, faataxada, haye. Ilaahay waa ku sahlayaa.
Xanuun yarna waa iska jiraaye, insha Allah.
Ah,
Way ku dhigay telefoonka kale ku jirtaa, way ku maqlaysaa, telefoonka kale ku jirtaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo tii kambaali utan hotelka Baratorio waay wadaadda sheeqadii barakaysneed.
Ah, aad iyo aad way ku maqlaysaa, sida.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siratal mustaqim, siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إلهي muraadka ha sahlo, muraadka aan leedahoon macsinayn miiska Allah soo saaro, si fudud Allah kugu dhameeya hawshaada. Waxa qalbigaagu jecel yahay khayr oo khayr kugu jiro Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Waayo, faatixa guudaa jirto, marka qof kastuu faatixa guud iyo duca guud ayaan akhrinayaa.
Faataxada intay
Daahirow, ani hal mar walaalo waxaa iigu dartaa, ma ii maqlaysaa?
Ah.
Boqorada hore waa ku siinaa laba gabdhood oo saaxiibanoo isoo waca, midna cunugeeda hadalkuu ku dhegan, ma fahanto?
Haye.
Midna mid wiil yaroo taraag wada, waa balwaday ka celinayeen. Ilaah inuu balwadaas bal ka joojiyo, lacag walbuu soo biyo waa eber, ma garat?
Waaya.
Boqorada habar ku soc macan, raali ah yaa.
Abti Daahir.
Ah.
Ii dabageli.
Haye.
Ii dabagelina maxay tahay Soomaaliga noocaasa?
Micnaha igu dar.
Bismillah.
Ducada iyo Soy soy amaan isi abtiyo ii duceey xaalkeyga.
Ah.
Igu daba xiji waa, ma fahanti? Igu daba xiji.
Ah, waa yaabano, iga dabageliya tirmiya, waa yaaba waxaa leeyahay Soomaali.
Gabadhaas oo Safiyo Safiyo u qorantaho abti igu maanta iisoo qoraysataan faatixadu akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siratal mustaqim, siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد. صفية صفية، الله مرادنا، الله شافي، الله عافي. Muraadkaaga Allah sahlo, muraadkaaga Allah sahlo, qalbigaada waxa ku jiro oo khayr la Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Waayahay, waxaan ku xijinaynaa wiilka balwadda, wiilka inuu Ilaahay balwadda ka madoobeeyo. Ilaahay rabbi aan ugu ceebayn. Bal nambarkaas ha laygu soo xisaabsho markaan nambarkaas ha laygu xisaabsho. Wiilka balwadda looga taagle ayaa waa ku tufayaa. Hadduu balwadda iska naco, al-sharaab sheekha uu keena, awal shaay sheekha uu keena, owan shiilan sheekha uu keena, Sheekh Cabdiqaadir Sheelillah wadaa'ir cala soo weliya Allah ka leexda. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Salliga nabiga waa muhiim. Salliga nabiga qof haddii lagu tufo waa muhiim wey. Salliga nabiga waa lagu caafimaadaa, dadka ma fahamsana. Salliga nabiga muhiim jiddan wey. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Bismi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الله شافي، الله عافي. إله بلودك جو، إله بلودك جو، إله نوع عيبين، إله ويلك ويل صالح كدك، إله ويل شقيسته ولا عكسيس إسقارت الله كدك إذنك إلهي. Waayahay, qofka labaad ii sheegay ahay Natasha.
Waxaa waa cunug yaroo hadalka ku xiran yahay, waa Ilaahay cunugaas yarka inuu hadalka u
Cunugaas, gabadhaas waxaan kuu soo qorayaa 7 aayadood oo qur'aan ah, inta la akhriyo oo gacanta lagu tufo ee dhabxaniga looga qabto.
Haye, bal hadda adi bal tuftaada bal hal mar noogu tuf.
Haye, 7 aayadood. Nin wax bartaa yaqaan, nin wax barta ma joogaa? Ma joogo. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Shuushow bax, shuushow bax. Ilaahu rabbiyo awooddaada carabka, ilaahu rabbiyo waa hadli karaa, ilaahu rabbiyo ka hadalsii, ilaahu awooddaada uga hadalsii, ilaahu suuratulilaaf uga hadalsii, ilaahu rabbiyow suuratu Ibraahim uga hadalsii, ilaahu rabbiyow suuratulbaqara fadligeeda uga hadalsii. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Waman lam yaxkum bima ansala Allah faulaaika hum faasiquun.
Maxamed, Allah ku caafiyo idinka Ilaahay. Maya, gabadha abtu waxaan ku tufayaa final. Gabadha abtu waa ugu dambaysa, kadib ma jirto, joojiya.
Daaro, kuwii Joosi ka dabageeya.
Maya, gabadha abtu waa boqoradda, boqoradda kusoo xiray caaw.
Haa, boqorada ku xuji, Queen Joosi ku xuji.
Waayo, boqoradda, bismillahi raxmaan raxiim. Boqoradda magaceeda waa la yaqaanaa, Nimca la dhahaa, Nimco.
Abti, waa ku maqlaa, xaaladeyda waa la socotaa, ku soco ducadii.
Nimco, hortaada nuuraa yaalla, gadaashaada nuuraa yaalla.
ayaantaa iga maqan.
Abti, caawo si oo Ilaahay kugu ogyahay caawo itijaabi, waa kugu ducayna. Abtigaana waa ahay.
Diyaar.
Adeerkaana waa ah, labadaba waa ah.
Diyaar.
Saaxiibana waa nahay.
Sax.
Caawo waxaan rabaa muraadkaagan caawo ku tufayaa. Waxaan kaloo caawo ku tufayaa, waxaa lagu sixray adiga 1 sano iyo 8 bilood mise 2 sano ka hor ayaa lagu sixray. Waaga Xamar ay ugu imaanaysa hoteelka waa sixirnay.
Sax.
Waa lagu kabriday.
Sax.
Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa caawa dadka hortoodu, Amerika inaad joogto laguma ogola.
Waa arka, orodan ah.
Mar kasta guriga habi kuma tihid. Mar kasta waxaa rabtaa inaad dhoofto ood baxdo.
Nacam.
Markaad soo laabato, mar kasta ood joogto xilliga salaada casirka iyo salaada cishaha, ooyinaa ku qabanaysa, waad ooyi, subaxdana cabsiyaad la soo kacay.
Nacam.
Ya soo saas maa?
Sax waa.
Okay.
Haddayba isoo haysaabe, ma bilaaba?
Ah, wallaahi bilaa serious aan kula hadla agu.
Wallaahi bilaa inaan been kuu sheegin, waxaas markii laga sheekay caadi bay ii qabataa qalbigeyga, inta aa ka sheegtana been ma ahan.
Midda kaleeto, mar kasta dhegeyso, arrinaan kuu sheega hadda fiiri. Inteenaan bini'aadam, Ilaah baa og, aniga wax ma ogin, bini'aadan nah. Inteenaan ayaa hadda caawana arrin baan kuu sheegayaa. Laba dumara ayaa mar kasta qalbigaada ku sawiran ood ciil u haysaa mar kasta ood sharaysatay yaa jira oo mar walba qalbigaaga ka go'i waayo. Wax kasta Qur-aan ka akhriso, isgiddi.
Ku sheega meesha kala joogaan.
Adi muud galsoysoy, sax waa, runtaa waa ku socobta.
Ma beenaan ka sheeg abta? Ilaahan kugu dhaariya mise run?
Wallaahi waa runtaa.
Laba gabdhood ma jiraan mar kasta? Gabdhahaasi waa gabdhihii ku sixra waay.
Waa dareemaa, haa.
Adigana ma sixrin, xitaa ninku qabana waa la sixray.
Allahu akbar.
Ma fahamt?
Sax.
Sixirkaagana laba qofaa loo adeegsaday.
Abti, taleefonka ma iga qabatid? Meesha waa babliga.
Naag Ohio joogto iyo nin Seattle Washington jooga.
Allahu akbar.
Ma fahamt? Hadda waa kugu tufaa marka caawa waxaas waa baxayaan.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah, biidni illah.
Ilaah weydiinaya.
Wallaahi waa runtaa Daahir, Ohio joogtaa wallaahi ah. Midda kale qalbigeeda ka bixina, Minneapolis ay joogtaa sida.
War wallaahi Qofka wax kasta wuu sheegi karaa, laakiin gabadhaasi iminka xilliyada ay oyso iyo waxa qalbigeeda ku sawiran hadda aan la hadlaayo, jirracada korkeeda ka baxaysa, qof dhihi kara ma jiro. Majority dadku dad waa dhihi karaa, laakiin qof markaas sheegi karta, u sheegi karta male. Markaas waxay ku taamaysa qalbigeeda ku sawiran. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, stage, ha ooyin. Waxaa kuma taagan.
Abti, Wallaahi haddaan kula hadlayo, ma aragti?
Ah.
Keliyaha i gariiraya iyo garabka. Adiga taleefonka iga qabo, insha Allah kheyray ku dhamaanay.
Mayo, si public ah caawa kugu tufaa, weligii ma kugu tufi, kugu tufay?
Maya, maya.
Caawa si public kugu tufaa, kuwii ku sixrana ayagaa shalay ku dambaynaya, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ayagoo nolosha ka dhaca arkaysa haddii isdaba qaban aysan ummadda sixirka ka dayn oo xaaraanta ka dayn, ayagay bahasha ku laabanaysaa. Si public weligii qof saa ulama hadlin, ma fahamta? Dadkana waa dhegeysanayaan weliba, dadku iminka waa na maqlayaan. Gabadhaas sixray, gabadhaas ka leexda, sixirka joojiya. Sixirku dadku Soomaaliyeedu dhaqan uma lihin, waxaan annaga naqaana ma ahayn, waa hadda waxaan isku xasdayno. Sixirka hala joojiyo. Midda kale, dadka hadday ganac samaystaan, hadday qurux badan yihiin, maasha Allah dhaha. Dadka markiiba isha ka daaya aad dhehaysiin hebel waa saan iyo heblaa waa saan, isha aad la daba taagantihiin oodan dhehaynin maasha Allah. Qul maasha Allah, maasha Allah dhaha. Ha sixirkana annaga dhaqan uma lihin. Abi isir laangaabta wax sixirta, dadka liitaa wax sixra. Qofka saaxirka ahi adduun iyo aakhira wuxuu ku nool yahay wax la juuc wal qof, gaajo iyo cabsi Ilahay ku salladaa.
Qofka saaxirka ah, qof kasta oo salaantay inuu sixraa u maleeyaa, cabsi, welwel, ma fahamta? Markaa joojiyo sixirka, hala joojiyo. Gabadhaasi waa la kubriday, waana hubaa in la kubriday, ninkeeda waa la kubriday. Gabadhaasi xitaa ilmuhu lama taagnaa karto. Hadda waa maqlaysaa, ilmaheeda xitaa uma ogola Maraykan inay ku hayso, inay Soomaaliya ku hayso ma ogola. Mar meel ula carray, waa soo celinay, way sii wadaa, way soo wadaa. Ha ha hadda gacma lugaha dhan maa barafooba, lugaha dhan aa baraf noqdo, qabow. Waa kaas jirta, waa dhacda. Aaw aaw, hadda keena keena qur-aanka ku akhriye, keena qur-aankaa ku akhriya, iga baxsatee, keena.
Kore kula saaranta, kor kor kore kula saaranta, Daahir.
Kor bay la saaran tahay.
Ha.
Anaa kor kuu geey.
Kuwad kuwad, bismillah.
Booskan bannaan soo buuxiyey horta.
Anaa soo buuxinaya hadda, sii daa.
Dadkeenna waxay is ogeyn isha bini aadamku waa khatar. Qofka lama sixro ilaa ma il ay gasho. Annaguna waa iska wada afdheerno, gaarigaanan gatay iyo gurigaanan wataa iyo xoolahana haystaan leenna.
Ana hadda Snap dhan waa joojiyey, Daahiro. Waagi hore Snapka ku walnaa, hadda waa joojiyeybo. Meelaha la iska gala Snapchatka waay markii la arko noloshaada.
Dhubuq dhubuqda aan yarayno. Midda kale, aniga hal xabaa caawa idin ballan qaada. Ilaah baa wax ballan qaadi kara, laakiin hal xabaan caawa aan ku dadaalayaa. Haddaan nahay jameeco isku xiran oo Ilaahay dartii u saaxiib haddaan noqonno, waxaa weeye adduunka taagtiig iyo farsamo ayaa jirta. 1000 yaasiimood oo la akhriyo, jalaad khamiis oo la akhriyo, raatib joogtaha oo qur-aan oo la akhriyo. Waxaas markaad gacanta ku dhigto, intaas aad ku dadaasho oo qur-aanka lagu akhriyo khamiis walba oo jimco walba aad tiraa 1000 yaasiid ha naloo akhriyo, waxaa weeye meel lagaa soo baasi kara ma leh cadowgu.
Bal guriga cusub qur-aan ha la iigu aqriyo.
Kuma baasi karaa culummadu, kuma baasi karaa. Ilaah kuma samadiy dadka kalete isha mataqaanaa kula daba taagan bahashu. Laakiin ma rabnay, annagu waxaan rabnaa inaan qayliya cay ku daweyno stress, inaan sixir ku daweyno muusigaan rabnaa. Macquul miya muusig shidano nafta kuma awelin? Macquul ma aha, sheekho, macquul ma aha. Ha marka inta aniga ma rabo dadba, laakiin waxaan ballan qaadayaa inta ayna jameecadayna inaan mar kasta qur-aan raatiba oo khamiis walba, jimco walba 1000 yaasiimood aan xuf ka siisano, xijaab ee raatib qur-aan ah, mataqaanaa, duraan xoolo qalanno, isla daba joogno. 3 biloodna hala tijaabiyo. 3 bilood haddaad caafimaad iyo isbeddel dareento, ogow waddo fiicanaan haysanaa. Wax xumaana maaha, shirki ma aha, qur-aankaasaan aan ku caafimaadayna 3 bilood.
Dadkaan ku arkay iska daa. No, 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 cidida dhaadheer ilmaha iga gelin ooy. Galdhe Sakari. Sakari galdhe.
Kuwiin haye, kuwiin dhaxlaa maaha, joojis guudgash, kuwiin dhaxlaa muudgal.
Wala jiista qof dhaama TikTok waa laga waayay, sii daa.
Ya.
Faatixada soo qabtay, Daaro, faatixada ma soo qabatay? Faatixada keentaa umaleynaya.
Ceydi Daahiri Maxamed Daahir wax ka daranaa soo baxay.
Daaro, Daaro, waxaa ku dartaa
Dhaadheer wataa soo baxo oo barta indhaha gelinaya.
Daaro, waxaa ku dartaa gabar tiim sadaqa ku
Kuwii dhagoolada waxa dhaama waa la waayay. Booskoo ku salaamaya inaya.
Waa kaa qaadan adeertay, soo dhow Queen. Daaro, waxaa ku dartaa Queen Dosa oo tiim sadaqa ah.
Marka hadda gabadhaanaan ku tufayaa, gabadhaanaan ku tufayaa.
Gurigana hala iigu tufo, Daahirow.
Guriga qur-aan loo akrinaya.
Midda kale hooyada waa u sheegay wixii aan kusoo qoray. Waxay tiri maseelo waa see, maxaa la sameynaa camal. Daahir weydiinayaa
Waxay la sameynaa kuu sheegaa. Ani ma ila tusad waxaas anaa haysatay, adiga waxaa u baahneed inaa waxaas loo aamusto.
Hooyo ma iska daayaa? Ma fasaxaa?
Hooyo fasax iska dhaaf, waxaas anaa ka shaqaysanaya. Waxaas haddii xabaa.
Haye.
Ha.
Ma ayaanta dhan waa dayaa bishaan oo dhan iyo bilihii ka horreeyey waxa
Waxaas khatar waay, hore adee khatara ku suganta, ogow, khatar waay.
Khatar weyn aan ku suganaha wallahi bilaa, Daahiro.
Ah, mingis waay, no, mingis, mingis waay, no, mingis waay.
Minka weligeyba ma samaysana, mana qabee.
Hadda waa laguu soo diray calaqadii balaaya, laguu soo afuufaysaa guriga dhafoox iyo unsi laga dhigaa.
Haa wallah, fooxaas iyo uunsigaas.
Waxaa fiirsaan, dhegeysta gabdhaha, waxaa fiirsaan guryihiinna, waxaa arkaysiin caraf oo haddaa aragtaan idinkoona waxba shidanina gurigiinna caraf uunsi kasoo carfaa iyo foox haddaa aragtaan, khatar waay, khatar cadiima waay. Ha abshiraysanina. Haddaa aragtaan markaad laga hadlaayo sixirka, haddii lagaa qabto qoorta iyo labada garbood, haddii lagaa qabto ama keliyaha ay ku docdocdaan, waa lagu hayaa, waa in you are in.
Bil dhan qoortaasa laga haya, Daahiro, muruqa ay ugu jiraan waa ka sheegtaa one month iyo ka badan.
Dhegeyso, haddii qoorta fiir markaas ka sheekaynayo sixirka iyo ka sheekaynayo oo mataqaan arrinta ama faataxda akhrinayo ama sixir ka sheekaynayo, haddii qoorta iyo garbaha lagaa qabto ama labada keliyood ay ku docdocdo, you are in. Ma fahamta? Marka wax kasta tartiibay leedahay, tartiibta ayaa la marsiinayaa. Laakiin idinku waxaa rabtiin dadkeena, waxaan la yaaba Soomaaliyeed, waxaan rabnaa annaga haddii dhakhtarka la yidhahdo uu maanta 5,000 igu soo qoro waa iska bixinaa, caafimaadka haddii daawo laga soo qoro waa doonanaa, haddii internetka igo waa gadanaa, haddii aan gaajo qabato McDonaldka waa aadaa, korontada guriga inaan bixiyo diyaaran u ahay. Laakiin inteynaan waxaan fahmi weynay inaan jalaad khamiis ha naloo akhriyo dhahno, kun yaasimid ha naloo soo akhriyo aan dhahno, xanuunka nahay waxaan dareemaynay caajiska iyo ganacsigeena aan qur'aan u akhrisano, guriga qur'aan u akhrisano, ilmaha qur'aan u akhrisano. Intaas maxay tahay? Maxaan ku diidnay? Maxaa intaa ku diidnay? Inta kale waa ogolna, soo ma? Dadka qofka intaa diidan ma caqliyuu leeyahay?
Maya, maya, waa kugu raacna caawa.
Horta Daahiro, Daahiro, gabaraa isoo dhaarisa, ma fahante?
Daahiro, caawa noo bilow, caawa noo bilow.
Haye.
Waxay tiri, walaalay, warkaas Daahir iigu sheeg. Horta gabadha waa gabar ganacsato weyn oo Minnesota degan, ma fahante?
Haye.
Waxay tiri dadkii horaan ku jira Nataashooy, magaceeda horta meeshaan ay ku joogto Luula la dhahaa, ma garato?
Haye.
Waxay tiri businesskayga wuu naquusay, bishii adii 20,000 10,000 oo ku xisaabtami jiray xoogaa. Waxay tiri isbedel badana arkay, tiri Daahira faatixada ii tufe.
Haye.
Walaalay, waxay tiri ninkaas iska ilaaliya, waa walaal qalbi fiican, ninkaas kaftankiisa arkinay tiri. Walaalay, waxay tiri businesskayga siduu ii noqday.
Hadda ani hadda dadka waxaan u sheegaa gabar aan soo codsan aan ku tufo maanta.
Warkii aan kuu dhameeye, waxaan iri kaala soo kor.
Haye.
Waxay tiri ani ma hadlo, laakiinse Nataasho ninkaas mahad badan abaayo macaani, waa u mahad celiye ninkaas.
Maasha Allah.
Waxay tiri iska ilaaliya, waa nin qalbi fiican oo Ilaahay watay, tiri walaa saas ay igu dhahday.
Khayr laha siiyo.
Hadda intaan iga aamusnaa una sheegay, tiri mar walbana waa ku jiraayay dhahday.
Allah u bulaayo ma waa
Mar walbana waa ku jiraayay dhahday, u sheeg.
Fiiriya.
Natasha, qofka
Hadda dhegeysiya, gabar aana aniga wallaahi oo billahi oo tallaahi gabar aan aniga soo hadlin.
Walaa gabar qalbi fiican waa gabadhaas qalbigayga taawat qadaro.
Dhegeysta. Gabar
Natasha, waxaa ogaataa qofka sheega wanaagga loo suubiyo Ilaahayna waa arkaa, wax ka badan uu helaa, wax ka badan helay gabadhaas.
Wallaahi waxay tiri kaftankiisa arkinay, tiri ninkaas waa nin qalbi fiicanay, tiri iska ilaaliya.
Wax ka badanay helay insha Allah, taas gaarsii Ilaah idinkiis.
Daahiro.
Fiiriya.
Daahiro, anna waxaa ii soo qortay luuqa gabar la yidhaahdo oo joogta Seattle, Washington, oo shaqadii loo diiday oo wax walba loo diiday. Meeshaanaan qur-aan ku saartay, gabadha shaqadii ku laabatay, Ilaahay baa u kala kiciyey. Daahiro, waa mahadsantahay, wallahi luuqa igu soo qortay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Meeshaan faataxa loo Masha Allah.
Hadda fiiriya. Wallaahi wiig ka hor iyo shalay iyo maanta waxaan quraan aan ku tufo faataxo iyo anuu jidka lugaynaayo oo aan faataxo u akhriyay badeecadeeda iyo ganacsiga gabar aanan weli iga codsan oo ay dhihin faataxa iyo akhriya dhihin oo layihahdo Hodan Baraanburtii Salaamaanka ma taqaanin oo alaabaha gadgada onlineka.
Hodan si fiican aan u naqaanaa.
Alaabteeda la ii ammaanay. Waxaan arkoo kaleeto oo iska qalbi fiican tahay marka sadaqadii la bixinaayo maaragtay, waa qof iska qalbi fiican oo iska aaminsan mataqaanaa ya. Wallaahi wiigii horena waa ku tufay. Haddana shalay iyo maanta anoo waddada lugaynaayo marka aan jimicsi ku jiray yaan u quraan akhriyo ku tufay, tufaan ku tufay. Gabadhaas ganacsigeeda soo fiiriya. Intaas Soomaaliya hadda soo hodan ganacsigeeda sooma aragtaan intuu yahay. Anaa ku tufa ganacsiga suu Ilaah u barakeeya, soo arka.
Luuleyaaba ganacsigeeda hoos u dhaco, hadda waaba sii bulaalay tiri Daahirna walaalkay waaye.
Adiga intaas insha Allah intaas Ilaahay idinkii, bal idinka Ilaahay iyo awoodda Rabbi, gabadhaas weligeed wallahi igala hadlin, ii faatax iyo akhri ma dhihin, ganacsigeeda igalama hadlin.
Waa u duceeyey dhahda wallaahi.
Anaa markii la yidhi alaab fiicanay gadaa oo dadka ii ammaaneen, anaa ku tufay. Markaan arkay qalbi fiicnaanteeda, mararka qaar oo sadaqada meesha ka baxo lacag soo tutuurto, anaa ku tufay. Fiiriya soo noqda ganacsigeeda. Ha, taas waa taas. Waaya boqoradda. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Ilaahu jirkeeda ka saar sixirka. Ilaahu jirkeeda sixir ka saar. Ilaahu jirkeeda sixir ka saar. Ilaahu Rabbiyow awooddaada jirkeeda sixirka iyo isha Ilaahu ka saar. Ilaahu ilmaha uga saar. Ilaahu odaga uga saar. Ilaahu gurigeeda ka saar. Ilaahu Rabbiyow cadowga ka qabo.
Aamiin.
Ilaahu kuwa sixray Ilaahu ka qabo, kuwa sixray Ilaahu, kuwa nolosha u diiday Ilaahu ka qabo. Ilaahu gabadhaas caafi. Ilaahu gabadha abtagu ah ee Nicimo Waangi Ilaahu Rabbiyow caafi. Ilaahu Rabbiyow caafimaad taama sii. Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa Ilaahu sixirka uga saar. Suuratulilaaf Ilaahu sixirka uga saar. Aayatul kursiga, aayadda ugu awood badan Qur-aanka, Ilaahu Rabbiyow sixirka uga saar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa caafimaadsaa, waa caafimaadsaa caaw. Haddaad niyeysatay caawa fay aa dhehe.
Waa niyeysta abti, Ilaahay wixii juuc iyo xasid iyo wixii nagu kor saaranba Allah.
Hadda maxaa dareentay markaan kugu tufo? Jirkaaga muxuu soo noqday?
Alxamdulilah abti, wallahi alxamdulilah Ilaahay
Okay, 5 minutes kadib noo sheeg saa noqotay idinka Ilaahay. 5 minutes aan noo qabanay. 5 minutes wixii iskaa bedel noo sheeg.
Abti, ducadiis waa kacdaa insha Allah. Ilaahay wixii i dhibaateynaya Allah iga dul qabto, idinkana Ilaahay khayraanaysiiya abti macaan. Thank you abti. Oo midda kale oo isku arka waxay tahay qolalka kale haddaan galo, haddaan qolkayga galo waa sheekeynaya, kaada haddaan soo galo inaana ku garanaynin camal waa baqa.
Waxaa kugu jira Shaydaan, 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 shaydaan baa kugu jira
Dairo.
Maya.
Mursada.
Daahir Diiniyo sheekh burjigiisa waa sheekh burjigiisa. Boqoradda sheekh burji uu leeyahay burji.
Shaydaan mursada ayuu ku jira Daahir Diino. Daahir Diin cirka laga soo tuuro.
Weydii Boqoradda, weydii boqoradda, way og tahay ninay jeclaan jirtay oo mursadaa baa jira ay aakhire ka xirtay.
Aniga weligay Mursado isma shukaansan, maxaa qaldan Daardiin mana igu
Jinni mursada ayaa kugu jira kulaha. Kuwiina waa ku soo qabtay maa hadashid abaayo ama biisiyaa taa?
Xabad tufta ma joogsata.
Okay, haddaad hadlaynin Akshay waa ku salaamay.
Daahir intuu aaday?
Daahir leenaa soo galay. Kuwiina iska dega abaay, qof kalan soo qabanaya oo dhahay soo qabee.
Hay, gabadhii hadda luuq ii soo gashay ayadan.
Tufta ma dhamaatay.
Gabadhe?
Gabadhii habeen hore intii maanayso ceerkeed moogeed.
Maya abuu.
Gabadhii habeen oo Canada joogtay oo lahayd Daahirow ha laygu daro camal faan.
Niyow fiiri, anuu mid baa ma la yaabanay.
Marka wiil marka in faataxa loo maro waa shaqay rabtaa, shaqa la'aan waaye.
Hadda hadda qol
Hee.
Niyow Habar Gidir horta reerka la yidhaahdo, reerka u baahida badan oo u calaacalka badan oo miidiyahan looga cararayo waa Cayr. Meel walba habar ayaanlaa iyo habar cabsiyaaba tab maraysa.
War ilmaha caanaha siiyo Caanaha ilmaha siiyo.
Nafta Ilaahay. Mudgal iyo
Ilmahan caana sii.
Mudgal waa laga xirayaa.
Kurtun waa tahay.
Cayrkan wareega ayaa laga xirayaa, dariiq walba yaalla.
Kurtun baa tahay.
Nimanka gaangis ka
Ayaga iyo Abgaalba waa nooca, Abgaalna waa nooca. Habeen walba waxaa laii keenayaa habar mataqaanaa Warsangeli Abgaala, Harti Abgaala iyo mid mataqaanaa Daa'uuda iyo mid khasiisada kulli saf.
Ayaa ku keenaya.
Daardino meesha waa maxkamadda qolka kaasi ma fi maanta meesha Daardino.
Daahir Diino.
Ma hadda maxaa qaldan inaade?
Meesha kaasi ma
Horta maanta maalintii igu darnayd maantay ahayd. Habar saruura ii timid, 300 anaa diray, dhaaf maan nafta Alle kaa qabay. Haa. Maanta shooladii Maanta shooladii waa igu kululaatay, waa igu kululaatay maanta.
Hawr xitaa waa ka xiran.
Saan u soo socday, u soo socday.
Wallahi saruur musiiba ku dhacdo. Daahir Diin wax ka bixiyey 3 sano oo caayana baastarka aan laga baastarsanay.
Habaryarahay weyse ku caya maxaa ka
Qadaro wax ma fahantin soo ninka waa dhalay abtiyaashii waaye.
Asalaamu calaykum.
Yah, ay ha.
Wacalaykum asalaam. Gabadhan soo gashay maxay ahayd? Soo dhow.
Abu anaa la soo qabta, Daahiraa raba, Daahiraa sugayaa.
Daahir sugaya maaha, annaga kula hadlaynay, maxaa u socotaa? Sheeg muraadka.
Adiga faataxada aqrinta, Daahiraa faataxada aqrinayso.
Maxaan u akhrin waay? Anaaba reer Xaaji Garcadaay, daarka waa reer Maxamed, hal shiiqa ma leh, laakiin anugu Qur-aankaa ma akhriya.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Haye, ku soco.
I believe you to be in front of you.
Leyna ay soo galay markaa aad Daahirdiin kusoo boodaysiin oo aad leedihiin qolkan waa maxkamad, boqolkaa ka xigtiin. Midda kale wuxuu rabaa ha ka hadlo.
Natasho, yaxarkan yaxar ku dhalay hanagu soo dhisin.
Haa, hawiyow, hawiyow, hilibka ceshta hawiyow. Kaasamaafi iyo kanba waa isku mid, ma fahanteen? Maxkamadan na waa maxkamad, waa ka shaqeynaa, soo ma ogideen? Marka meeshaan hawiye hawiyow sheekadan aad bilaaweysiin, ninkan reer Qalafa laga leexdo.
Ma aan leedihiin.
Haddii kale labadiinaba.
Booska la hadal, booska keliya dhahay.
Maya, maxkamadda asagii Qadar maxaa? Asagii Qadar maxaa? Asagaba qolkiisa markaad joogtiin waa aragteen suu madaxa kuu saarta, abti macaan lagu dhehee, ma meeshaana aa micyo hadda ku yeelanaysaa sheeko.
Aw macan, aw macan, mudgal mudgal.
Daahirdiin oo habar yar macaan, abtiyaasha habaryaasha Daahira wuxuu yidhi wiilkaas abtiya waa lalama hadli karabe. Aniga horta ilmaha habartii abtiga unaana lama hadli karo, soo ma ogdiin? Keen hooyho.
War Daar Calisow, mud kusoo bax balniyo gabadha.
Maya, Nataasho, yaxarkan haddaa adig ku hagoogatay ana waa ka leexday. Adiga qofka iga marto waa ka leexday.
Walaa Jaahidiini adigii Hulka Adigii hulka gabadha nafta nooga qaadaysay aawo.
Sideeda.
Naagaha luuqyada ay ku shukaansadaan waa beentood agshay inta inay keenayn waa umalaysa.
Wallahi gabaraa joogta tiim maxkamadda oo tiim sadaqa oo
Maasha Allah, anigoo saaxiibtay oo tiim sadaqa ku jirto oo saaxiibaday dhan walaahi hadda gabar waxay Tiim Nataasha, walaahi bilaa waa dad waxaan ku dhahay maasha Allah aan isku xiranahayo Aan isjecelnahayo.
Tiim Natasha, maasha Allah. Diyaarsan waay. Aad iyo aad.
Hadda mid waxay tiri ninkaas Daahira kulaha dunuubuu wataa, dunuubtiisaa markhaati aheeday tiri. Wallaahi muraadka markaa helaya ka sheekay.
Wallah daacad waa daacad.
Oo Daahir wallaahi dunuubta iyo daacadnimadiisa waa runtiis.
Ma maskiin maskiin Ilaahay waa daacad.
Dunuub hadhina bay dunuub.
Junuuba maya, junuubta haa, wallaahi waxay tiri junuubtiisoo caadiya oo ay leedahay markhaatiyaan ku ahay, waxaadaasna waa helaysaa, ka waran.
Junuud yaa soo dhacday miya?
Maya, markhaatiya bii aheeday tiri, wallaahi saas ay igu tiri. Ilaa haddaan beena sheegaya hooyaday iga qaad yaa.
Waa garab socday, Shimbirtaa garab socotay miya?
Maya, si kale ilaaba ugu duceeyo no qofka ma ogtaa Daahir, qofuu uu Ilaahay dartiis wallaahi qofuu qalbiga ku qabtaa, qoftaasna wuxuu rabuu helaa moogta, wallaahi saas ay igu tiri iyo bilaah.
Daahirow.
Hadda maniga aamusanayno Daahirdiin markuu ila hadlaay koolka isoo galuu ahaa, ma garato.
Ama ana wax xaqiijiyay taas.
Daahirow.
Leenuu qabta, leenuu qabta.
Soo dhow boqoradda, boqoradda.
Haa, dhawaa walaalkaysa tahay.
Ninkii qolka iska lahaa howluu ku jiraa, dadkiina faataxa raadisa horta masaajidka aadaniyo, faataxada waa dhamaatay, naga deganiyo hooyadii
Afudaan dairtiin.
Naga na wareerinay maya, hadda wana wareerinay meesha faataxay u fadhiya.
Aniga Adiga fudeed daramo kugu
Maya, hadda fiiri, maanta oo dhan meesha ma faataxa ka soconaysa? Horta masaajidda aada, na wareerinay annaga.
May fariinaa laygu soo faro Daahir.
Daar diino faataxada magu qaatee.
Waa
Faataxada ma inna lillahi. Faataxada magu qaate ka war. War daar diin ummadda laga qabto.
Allahu akbar. Daahir diin waa balaayo loo baahan yahay.
Ilaah baa igu oga kali laaba oo qusle dadkii.
May daar diin waa fani.
Xadiiskay kula.
Wallahi bilaa qadar waa fani daar diin. Wallahi bilaa waa fani.
Princessa boqoradda.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hadda xanaaqsana xataa igu qususiya kulaha faataxay raadeen nacala faataxadiina ku yaal ninkii qol kalaana waa baxa kulaha uu.
Faataxada magu qaatay. Wallahi una waalay daar diin.
Fiiri, qofaa maanta wuxuu kusoo qoraya hal mar faatixada fiisa Canada rabaa u dhahay. Yaa faatixadii fadhiga ma fiisaha Canada kugu keenay? Adkaata oo fogaata.
Daahir mud kasoo bax hal gabar anoo artee.
Boosow, aniga hadda saddex qof ay soo dirsatay qofka Qofka wuu daalaa moogtaa, berimaa nooga dhigtid oo kuwiin u hormarsiisid.
Ninka laftigiisa waa suuqsanay suga.
Horta midaanay nasiib u qoran tahay, qaabkii u hadlaysaan u jeedi, hadalkaaba ka soo bixila, waa xanuunsantahay horta.
Wallahi Maxay tiri?
Isbitaal. Bal ka hadal siiya, wallahi isa hadli kara waa tabcaan.
Tabcaan way dhaaftaa sakaraad.
Waa meesha ay ka bilaabatay qiira Jabaanka weynta.
Dairow, ma maqlaysaa? Taleefonka Ingiriiska oo WhatsAppka eeg, arrin baan kaaga soo diray, qofkaasaa ii yimid, maxaynu yeelnaa? Bal WhatsAppka iiga soo jawaab.
Ah, garoonka ooyinta ka bilaabataan joognaa.
Nambarka ugu dambeeya 47.
Ah, heesta hooyo noogu bilaabo.
Ninkaa ma aqoonaysaa?
Fiirse.
Haya.
Kaas ma aha, isku kala fiirna. Waxba ima soo dirin be.
Nambarkayga maaha, nambarkaygii waa tii la baangareeyey. Mid kalan kaaga soo diray WhatsApp kale oo 47 u dambayso, Ingiriiska 44.
Ciwaan ogaan jirnay Daardiin ninka ugu horreeya WhatsApp
Haddaan kuu soo qorayaa, sug. Haddaan maxay kusoo dhahaya, sug.
Daayiro, hamar ka qaad WhatsApp lamar gabadha ku soo wacaysa lamar, Daayiro, one time.
Hadda soo qof lama hadlayo, meel shaqaan qaban karaa. Okay.
Ah, ma inaga saka dhig.
Hay dheh, wax Ingiriiska ma arko.
Waa kaa, haddaan kusoo yidhi, haddaan Daahir kuu soo qoray.
Haye, waa arkaa.
Ah, ninkaa ma taqaanaa marka? Ninkaasaa ila soo xiriiray.
Adeerkay baa dhalay.
Hoos Hoos u hadal dee, hoos u hadal adiga.
Cabdullaahi. Adeerkay baa dhalay, Adeerkay.
Ya.
Nin adeerkayaa dhalo oo reer mustaxiila.
Haa, marka fariin baan kuu soo qorayaa, marka hoosaan wada hadlaynaa.
Ii soo qor.
Waay.
Daayiro, WhatsAppka laga abaara lamarka kala qaba lamar.
Haye.
Thank you. Kulligii muudaa gasheen, maxaa qaldan? Odaa duu muud galay. Waraa shay muud soo bax. War gudoomiye ku salaam cabtan.
Boos, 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 waa kaa qaada, waa kaa qaada, waa kaa qaada, inaad waa kaa qaaday.
War aniga ooyina cabaysanaya, ooyina cabaysanaya ma
Agshay iyo soy soy iyo booska iyo
Ah, back to reality, in ooyinta aan kusoo laabano waa fahant ayaatan ayaa ogeebani.
Agshay, maa nooga sheekaysa adiga jacaylkaaga Hindiga, ma garwaa ba la qabsanay?
Horta cartano brotherkii midaan kuu sheegaa, Hindi dambe ayaan wax laga sheegin, sababtoo ah Soomaalida oo dhan Hindi isku bedesho mogta. Waryaa, ooyinaa balan loo qabsaya, waryaa, Hindida laga Ya nahida waa shaqaysa, ogaada taas.
Iga jar, iga jar.
Wallaahi been maahay bilaahi.
Car waa kaasa cartano, qofaan ooyin waxaa helo waxay u haysatay qalad eh.
Soomaalidii baa TikTok kusoo badatay mise anaa mooday dadkan boqol
Car qof
200,000 maxay tahay dadka istaagaya? Ya, waa lagu soo jabaa meeshan wallaahi. Mise hore snap. Haye, aawe, aawe, aawe Samkuba?
Seema ku badii ciwaankeeda soo qabsastay. Ilaahay khayr ka dhiga. Maraykanka dowladda ka badbaada xataa waxaa waa wareer waa.
Aniga ma harisho mamada haddaa wacaysa wacniyo. Gastigan ka baaray kuma jirto gastiganiyo. Ama number wax soo qordhe.
Dee ma ku baahay saarinta?
Maxaa u qoran?
Ah.
Shukriyey, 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 shukriyey.
Daahir diin iyo Mulka laba kiisa isku dhex wadiiso, horta kiis kala jireen.
War kiiskeenaa horeeyey niyo, mudgal niyo.
Sagaal ku qor.
Wallahi kana horreeyay.
Mudgal.
Kana horreeyay sax.
Walle.
Shayow, kanaa ka ajar badan, wallahi kanaa ka ajar badan.
Kan waa naadin maaha, caawin maaha.
Ooyeysaa wadnaa.
Ma wax dhan wada ajir. Nin dhanaa xiran, nin dhanaa xiranayo.
Kan xiran waa kee weye? Naga dabageeyey sheekada.
Waxa dhanba waa qaban karaa, soco.
Gabadhii oo
35 daqiiqaan haystay. Tiimkayga geeska maxkamaddii u bilaabaynaa. Maalmaha waxaa mashquuliyay dad xanuunsan, dad kaloo muraado lahaa, imaa la shaqaynayay, dad iska xanuunsan oo badan ayaan hawla wadwaday. Quraasaaraan lahayn. Khamiista berito quraasaarkii oo dhacaya haddana qayb saddexaad. Quraasaarkaasaa noo socon doona 3 bilood. Marka Haddaa xanuunsan tahay isbitaalka waa cararaysaa, annaga laakiin waxaan jecelnaa Qur-aanka inaan u cararno. Dad badanoo waxaa jira xanuunsan.
Daahira, waa ku salaama. Ma hadli kara maanta, kuleelka adduunkaa noo dhaca, wadnaha bannaankana taagnaa. Haddaan hadli karaa. Waa idin salaama dhammaantiinaba.
Hay.
Haddee marka inaa wiil yar noqotana waa u jeednaaye.
Adiga
Hadalna waa nagu samaysee, maxaa xalaa?
Adiga iyo Yaasmiin salaanta ugu badanina.
Bismillaahi raxmaan raxiim, luuqaaba la iisoo galayba.
Kuisoysay qoftaa ii soo dirtay.
Soo dhahay.
Jiiska walaashiis bay ahayd.
Daardiida.
Iskaati.
Wixii reer Raagaceella waa salaam, reer Raagaceelle.
Sugde, odagaan shukaamiyey, sug balooqo waa shidan yahay.
Sida sida sida.
Raagaceelle iyo Hobyo waa salaamay. Ee waxaan kaa rabaa Samakuba soo qabta.
Laakiin Odaga khudbasaro ku jiraa maogti walaa khudbasaro nin ani ama khudbasaro iska galaa ma iska qurux badnaaday.
Samakuba soo qabta.
Soo qabsad Seema.
Soo si oday crash ku tahay miyaa? Waa yaaban anige.
Sooma qabsana malaa.
Khudbasaro haddii saa lagu noqonayo, khudbasaro inaa iska galna waa walaahi.
Waa igu dambawd, waa igu dambawd soo suy.
Daahir, gabadha gastiga kuma jirta.
Haa, horta aysiga ha igu dhaco dhididka, horta ha igu qalale ii keen.
Gastiga kuma jirta.
Aysiga hadda daartay guriga soo gala one second ii keento.
Soo qor hadda, hadda qor.
Wallaahi bilaahi iska daadaawanaynaa, TV-ga ma ku xiran karnaa?
Ha, haddaan ku arkaa, suga, haddaan ku arkaa.
Waraa soy soy, WhatsApp-kaaga fiiraan mar.
Ha. Aniga tiimka WhatsApp kuma jiro ee walaagshay waayahay.
Wasaqnimada Daahir diina noo soo diray.
Dhegayso, Samakuba, soo dhawow.
Waa dhowahay abti, asalaamu calaykum, see tihiin dhammaantiin?
Waa fiicanahay, kaamirada furo.
Abti, oo kaamirada ma iga days, ma diyaarsaniye.
Hay, okay, waaya.
Iga daa abti.
Waxaan kaa rabaa eedayntan lagu soo jeediyey ee maanta ay soo wacayaan ehelkaaga, xitaa ay soo wacayaan, meel kasta laga soo wacayo, maxaa uga jawaabaysaa kow?
Haye, qof la eedeeya ahay abti, oo ma xaq ma u leeyahay, ma la ii sheegi karaa wax la iigu eedeeyey iyo sida la ii eedeeyey?
Waxaa lagu eedeeyey nin aad isqabteen oo marka horena xagga aad wada gasheen, in mataqaanaa markii aad laabatay aad ice u dhiibtay oo xirtay.
Haye.
Marka ninka ma xirtay mise ma xirin?
May, aniga ma xirin, hala xirana ma dhihin.
Yaa xiray?
Ma ku socon karaa abti, ma hadli karaa?
Haa.
Horta Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhii ayaan dhaweyd hadlaysoo la caawinayay baan ahaa. Abti iyo Soomaali weyn oo dhanna waa u mahad celinaya, Ilaahay baa u mahad celinaya, Ilaahay ka sokoon idinkana waa mahadsantihiin. Abtiyow, dulmiga wadanka ka jira oo gudaha Afrika ka jira waxaa ka daran dulanka qurbaha yaala. Waxaana jeclaan lahaa inaan soo kookoobo oo wax tafaasiil ama warbixin ah inaanan sii gelgelin. Tootalina wax kayskaas ku saabsan kama hadli karo oo dowladda Mareykanka ku jirta. Waanan ka gaabsanayaa. Wixii ma aragtay ii sheeg aa i dhihi lahaydeenbo waa lay dhihi karaa ama waa lay wadwadi karaa. Ilaahay baana xaqiiqada iyo cadaaladda og. Laakiin sida saxda ah anigana kama hadli karo, waxna shar iyo kheyr waxna kama sheegi karo. Laakiin tayda aniga markaan ka hadlo, abti waa ogeyd howlo badan baa igu furfurnaa. Howluhuna qaybo fara badan oo waxaa jirta aanan ka hadlin oo ilmahaygana lagu sameeyey, anigana laigu sameeyey, rakaatooyin ah oo rakaato fara badanaa jirto. Hadda abtina hadduu dhaho waan soo baarayaa, qof baa kasoo baxay midkee, hadduu dhaho waan soo baarayaa abti, inuu uu abti Daahir soo baarana way ku fiicnaan lahayd. Hadduu soo baarana dabcan si xaqiiqo ah wuu ogaan doonaa. Hadda wixii sharcigu noo diidaya ma ahana, wixii kale oo caadi oo guud oo laga wada hadli karana waa laga wada hadli doonaa.
Marka I don't know, ani hadda waxaan dhaho, I wish inaan hadli karo, laakiin abtii sharci baa i qabanayo, wax walba meeshan kama sheegi karo. Sida guudna waxaan ogahay aniga muddo dhowr sano ah inaan laba wiil rakaato ugu jiray. Marka oo welibana la isku kay tuurtuurayay unbaan ogaa. Ilaa maalintii aan imidna waxyaabihii dhacay ay ka mid ahayd. Marka insha Allah wixii oo keiskaas public ah oo laga dhigi karo iyo wixii aan laga dhigi karinba, Soomaali Nebi Maxamed waa jeclaa inaan wax u faahfaahiyo, laakiin inay bal hadda iga qancaan oo halkaas ay arrinku joogo unbaan codsan lahaa.
Okay. Ninkii asqabteen ee Maraykanka kula joogay ma xiran yahay mise ma xiran?
Hadda haddaan ka jawaabo abtiyo, amuu dhib iiga yimaadaa.
Ya, ma xiran yahay caadi? Wixii xiran waa xiran yihin.
Haa, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay, okay.
Laakiin aniga ma xiran.
Okay, adiga ma ku eedaysay inuu wax rakaataa kugu sameeyey, haa ama maya?
Wallaahi abtiyow, kayskaas wax oo aan ka furi karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa la ii sheegay, si cad baa la iigu sheegay, shar iyo kheyr kama hadli kartid unbaa la iigu dhah. Marka maadaama saas la iigu yiri abti, waa iga codsi, waan kaa codsanayaa si ixtiraam ku jiro. Waalidkay baa tahay, abtigay baa tahay, maalintaan kuu baahnaa waad i garab istaagtay, Soomaali oo dhan way i garab istaagtay. Laakiin waxaa igu wallaahi abtiyow, qof ima dhaarinayso. Waxaa igu wallaahi ah shar iyo kheyrba inaan jeclahay inaan ka hadlo, laakiinse sharci baa i xiraya, halkaas ma gudbi karaa abti.
Okay, ciyaalkaagii ma Maraykanka geystay mise Afrika ku joogaan?
Taas ciyaalkana maya, hadda xaaliyan Maraykan ma joogaan abti.
Okay.
Anigu Daahir oo hal su'aalaan weydiinaya.
Haye, hana ku fogaan.
Ma ku fogaanayo.
May Daahirdiin ninkii dhammaayo keene waaye, Daahirdiin lejan waaye, Daahirdiin la'aantiis waaba saacadda
Sabakuba anigu hawshoo dhan ba ha aniga hadda aad baan horta ku salaamayaa. Salaanka bacdi, anigu hal mid baan kaaga baqayaa oo ah maadaama ninkaanaa xidhay, hadduu sheega ka war inaad derbiga ka soo wada boodeen, adiga miyaysan saameyn kugu yeelanayn taas?
Waa su'aal fiican oo anay ma inkirsani oo isku mar baan wada nimid oo derbigan ka soo wada boodnay. Marka taas wax oo ma malaynayo dhiba inuu ku jiri doono, Daahiro.
Waay, taas may karta iyadoo sheegta, taas ma dhibka ma qabto.
Laakiin sida guud waxaa ogahay waxay tahay abti, 3 sano iyo 12 maalmood waan tiriyey. 3 sano iyo 12 maalmood baan ku jiray wax la yidhaahdo rakaato.
Sheekaa idin sheega horta aada ogeynina. Maraykanka idin sheega, Maraykanku waa niman oo xarfaana waaye. Arrintaas gabadha ma qusayso, laakiin si guud aan uga hadlaa. Tusaale ahaan, niman burcabadeeda ayaa Soomaaliya markab ku wada afduubtay. Nimankii afduubka geystay laba ka mid ah ee waxay ka codsadeen in ayaga la dhoofiyo oo ay ku marqaati furaan laba kale oo la socotay oo Maraykanka jooga. Kuwii waa afartooda waxay uga afduubteen, mogtahay. Marka labo labaa la cunay, labadii kalena sharciyaa la siiyey degenaansho, qoyskooda loo soo qaaday. Waa meel iska saasa Maraykanka, waa iska xarfaan waay. Waxaa laga yaabaa laba qof oo dembi ka wada booday, qofbaa sharci haysta, waxaa leeyahay sharcigaaga si uu safe kugu noqdo arrintan ka hadal. Maraykanku waa saas, ogow, mana ka hadli kartaa uu leeyahay. Hadda maanta Trump wuxuu dhahay calanka America qofka gubto waa hal sano xabsi, haddaa calanka America gubto. Wuxuu kaloo dhahay gobolatoorka ama gobornaha ama guddoomiyaha oo California la soo xiro. Marka waa mahadsan tahay. Annaga inaan wixii kale bareefada u sheegsan doonaa ade aniga.
May abtiyo, gooni haddii aa iisoo wacdid maaragtay waxyaabo badan oo xaqiiqaa kuu sheegayaa, laakiin waxaa jiro abti oon ku leeyahay hadalkayga raacsanaa haddii la ii ogolaado. Waxaa jiro gabdho badan oo rakaato ku jiraa jiro abti. Waxaa jiro gabdho la dhahay haddaad waxaa iyo waxaa ii samayn weydid saan iyo saan baa ku yeelayaa. Aniga si guud baa uga hadlayaa, kama hadlaya asaga, laakiin sida guud dhibaatada aniga ay haysato Waxay tahay abti in waa ogeyd xaaladda maaragtay ilmaha madaxayga lacag baa lagu qaatay, $25,000 baa madaxayga la dul saaray oo la yiri gabadhaa markay albaabka ka soo gasho qofkuu doonaba ha ahaadee waa in sidaa iyo sidaa iyo sidaa aa yeesho. Ma garanaysaa? Dhulal baa lagu saxiixay. Ma ka hadlayo aniga isaga, laakiin waxaan sheegayaa 3 sano oo kaamil ah iyo 12 maalmood. Kuma dhahayo abti 10 maalmood, mana ku dhahayo 11 maalmood, 12 maalmood waaye. Ma fahantay? Saddexdaas sano iyo 12-kaa maalmood waxaan ahaa qof slave ah. Slave way yaqaanaan dadka, addoon meel lagu haysto oo ku xiran oo dee for example abtidair oo kale wuxuu leeyahay inaad tan samayso weeyaan, inaad kaa ii yeesho weeyaan, haddaadan kan saa igu samaynin kan baan ku yeelayaa, kan baa saan ah, ee kalarkaa waa cagaar, kabtaasaa halkaa dhigtay, maxaad saa u yeeshay? Yacnihii wax laga argagaxo abtiyoo nolosha runta ah oo qurbaha taallo way ka xanuun badan tahay nolosha wadankii iyo Afrika taallo. Wadankan sharci baa lagu kala joogaa, dadka sharci baa kala hayo. Saasay tahayna dad waxaa jira abtiyoo dad addoomo u ah, dad waxaa jira la haystaa, dad waxaa jira xataa aan awood u lahayn dhibaatada haysa inay ka hadlaan oo intay yimaadaan aan dhihi karin maanta Soomaali weyney, Daahir Calasow, dhibkan iyo dhibaatadan baa i haysatee, sidee xal looga gaaraa? Ma garanaysaa? Marka abti waxaa jeclaan lahaa brogaraamo badan oo public-ga lagu mashquulay, brogaraamada private-ka in lagu mashquulo. Gabdhahana dee abti sida hadda u caawinaysaan oo Soomaali weyn oo dhan ay u garab taagan tahay, waxaa jira gabdho badan oo dhiban oo ay tahay in la dhaho wixii aa xaq u leedahayna waa saan iyo saan, waa ka hadli kartaa, waxaadan xaq u lahayna ha gelin. Marka abtiyo aniga sharci baa i qabanayo, dhibaato fara badan baa maray, wax walbaa laigu sameeyey, madaxayga lacago badan baa la dul saaray, in noloshayda oo dhan lagu ciyaara la go'aamiyey. Waxa la igu ceyrsanaya oo ugu badan oo sababta ahna waxay tahay bannaan Ilaahay aa kala marno iyo haddaa waxan iyo waxan aad aniga maanta ii samayn weydo ma kala marayne, noloshaadan ku ciyaaraya. Marka abti insha Allah intaasun baan jeclaan lahaa inaan dhaho, haddii aan wax khaldayna haddii hala iga raali noqdo.
Okay, thank you. Bye. Bye. Waayahay.
Daahirow, islaantii hoos bay noo joogtaa, ma soo qabtaa marka?
Ah, soo qabo, soo qabo. Dad badan.
Soo qabo marka Daahir Diiniyo. Shukriita soo qabo, Shukriita gabadha ugu qoran tahay.
Maxkamaddan Maxkamadan waxyaabaha ay bilowday heesta hoo hooyo ah, hoo hoo isheeg hayad ya ku heli karaa hooyo quruxee ya ku heli karaa.
Shukriya soo qabta qofka helaayo.
Heesta horta waa qaraxday, meel aan laga soo qaban karin bay maraysaa heesti maxkamadan.
Shout outka waalidaada u sameeya heestaas. Heesta hadda waxay noqotay heesta lagu dawarsado adkaad.
Meel aan ooyinta meel aan laga soo qaban karinay mare cunugii oo dhaanay oo isaaqa waxaa.